Xarunta ka hortagga tacadiyada haweenka oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ayaa saaka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xadhigga ka jaray.
Arrintan muddo 20 sannadood ka soo shaqaysay Nafiise Ilhaan bay qoladani waa qoladii ilaa dee soo waday waktigaa. Markaa baarlamaanka bay soo martay, golihii baa soo daayey, anna waan saxeexay. Waynu wada joogna wixii ka dhacay. Doodii ugu adkayd buu dhex yaallaa imika. Culimmada lafteedii baa kala madaahiba oo gobolka qaarkood waxyaalo kale si kala duwan u sharaxda. Baarlamaankii baa laftiisa dee aragti badan ku egeegaya. Waxaan ogahay sheekha caalimka ah ee diinta daafacaya inay waxbaa qaldan, iyo ka baarlamaanka ah iyo intayna halkan fadhida, inaanu dhammaanteen ka midaysannahay inaanu kufsiga iyo hablaha waxaa ku dhacaya iyo ragba qalaadka dhacaya inaanu joojino waa laga midaysanya.
Xaruntan ayaa ah mid loo diyaariyey in ay si deg deg ah uga jawaabto dhibaatada tacadiga ah ee loo geysto dhibanaha. Xarunta ayaa leh telefoon lacag la'aan ah oo laga soo wacayo, iyada oo ku gudbinaysa goobaha ammaanka iyo xarumaha caafimaadka. Haddaba ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Ismahaan Cabdisalaan oo ah guddoomiyaha dalladda Nagaad iyo qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo xubno kale.
Waxa weeye madashani markiiba marka sidaasi uu usoo dhaco koolku waxay la xidhiidhaysay hay-adaha amniga ee jiray ee markaa ku maxaa hayday ku shaqo leh ama ay khusayso kolba tacadigaasi noocu yahay, hadday yihiin commissionka doorashooyinka iyo hadday yihiinba maxay hayday hay-adaha amniga, si deg dega oo response deg dega laga siiyo oo wax looga qabto. Marka laga soo gudbo taa, waxaa maanta maxaa hayday mudane madaxweyne maxay ku xidhiidha oo maanta kusoo kordhay center la yidhaaho maxay hayday hotline lagu soo maxay hayday lagu soo gudbinayo oo call center ah, wixii tacadiya ay haweenku maaragtay markaasi dhibsadaan ay kusoo gudbisan karaan. Oo
Call centerkaasi waxaan dhibaatada ugu weyn habla haysta waxa weeyaan waxaanay kari karin inay sheegtaan wixii gaadhay. Mar haddaanay sheegan karahayn, wax la dhintaan oo la xanuunsadaan dhibaatada psychologically gaadha oo ka weyn mid walba. Taas ayaa centerkan uu caawinaya.
Whether we're talking about domestic violence, whether we're talking about female genital mutilation, whether we're talking
Waxaynu ka hadlaynaa waa tacadiyada ay ka midka yihiin gudniinka fircooniga iyo guurka xilliga hore.
Waxaan u magannahay oo u martinahay oo madaxweyne maanta jooga aanu ka filayna oo weliba uu kartideed leeyahay oo uu haddii cidi wax ka qaban lahayd uu yahay kii wax ka qaban kari lahaa, inaynu meel adag uga soo wada jeedno. Yaa nagu qabsanaya carruurteedii baynu badbaadinay? Yaa nagu qabsanaya inamadeyna baynu badbaadinay? Yaa nagu qabsanaya dadkeeni ayaynu ku soo celinay dhaqankoodii wanaagsanaa? Iyo haweenka afartaa haweeno mujaahidiintaana ha ka daalina habar yar, adigii kuwa lamidii. Anigu waa anigaa daalay, waa anigaa xiiqay. Ma waxaan la dagaalamaa traffic jam? Ma waxaan la dagaalamaa boholo? Ma waxaan la dagaalamaa dad buka? Intan idinku nagaga qayba hawshaa inoo qabta. Madaxweyne, magan baanu kaaga nahay.
Boliisku aad iyo aad bay qayb uga qaataan. Tiradii la sheegayay baa sanadkii hore ay qabteen dhammaan eedeysanayaasha 180-ka case waa la qabtay, shan case marka laga shan qof marka laga reebo. Sanadka cusub 3 biloodkiisan ugu horeeya, imika bishii saddexaad aynu maanta shan marayno, hadda waxaynu maraynaa 17 case baynu marayna oo la hayo. Labadii bilood ee imika tegay baynu 17 case haynaa. Haddaad tidhaahdo haddaynu 2 bilood hayno 17 case, sanadka dhammaadkiisa imisaynu haynaynaa? Dhowr boqol bay noqonaysaa.
Badan ayaa sanadkan oo kaliya lasoo report gareeyey. Waxaa jira intaasoo qof oo aan iyagu reportkan ku jirin ama aan la soo sheegin ama aan muxuu aha warbixintooda la haynin. Marka waad garan kartaa marka intaas lasoo report gareeyey intee in leeg ayaa muxuu ahaa qarsoon. Muxuu ahaa waxaan kusoo koobaya, kusoo gabagabeynayaa un sidaa ay guddoomiyuhu tiri in xeerkii ama muxuu ahaa lawgii ama sharcigii lagu xadidi lahaa ama muxuu ahaa lagu yarayn lahaa ama xeer ciqaabeed u noqon lahaa dembiyada caynkan oo kale ah in la dedejiyo.
Waxan baad maqlaysaa, inan baa la kufsaday, inan yar baa la kufsaday, qof yar baa la kufsaday, carruur baa la kufsaday. Waa wax markaa waxaan is waa issue gaara ama waa wax qaranka lagu target garaynaya baan idhi ayaan isidhi. Run ahaantii xeerkaa xukuumaddu way gudbisay, in badanna way isgarab taagtay, laakiin wuxuu ka socon laayay xagga culimada la odhan karaa, wuu ka socon laayay ama uu kasoo taagan yahay.
Haweenku Waxay u haystaan inay xanuunka iyaga keligood dareemayaan, xanuunka dhibaatooyinka lagu sameeyo haweenka, hablaha iyo carruurta intaba. Waalid baynu wada nahay, hooye iyo aabba iyo walaal iyo inantaadii intuba waa carruurteenni. Waxaynu ka hadlaynaa iyo dhaqankeennii.
Qodob Bahdoon, telefishinka caalamiga Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.